Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan daawadayaal, mar kasta waa dunida nagala socotaan. Maalnimaha Axada, bisha Maajna waa 22 sanada 2026-ka. Qodobada darashin wadantaana waxaa ka mid ah qaar ka mid ah mas-uuliyiinta Somaliland oo weliba xisbiga ka tirsan markaasi Kulmiye ayaa waxay sheegeen in ay jiraan wadamo markaasi xilligan qarka u saaran in Somaliland ay aqoonsadaan. Waxaan eegi doonaa xogtan iyo weliba wadamada la filayo in Somaliland ay aqoonsan karayaan gebi ahaanba ee ay ka dhawaajinayaan mas-uuliyiinta aadka ugu dhow markaasi madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa ciidamada booliska ee Somaliland ayaa gebi ahaanba mamnuucay, ama taliska guud ee ciidanka booliska Somaliland ayaa mamnuucay in la aado badda, iyadoo gebi ahaanba baddu ay halis weyn gelisay markaasi dad fara badan saacadihii lasoo dhaafay, dadna ay ku dhinteen. Waxaan eegi doonaa markaasi mamnuucitaanka la mamnuucay in ay badda markaasi la aado guud ahaanba, iyadoo lagu guda jiro maalmihii ugu dambeeyey ee Ciidul Fitriga. Ilaa iyo hadda markaa dadka ku dhintay badda ayaan eegi doonaa intay gaadhayaan iyo gebi ahaan markaasi xilligan khatarta weyn ee halkaasi ka taagan. Iyo dhinaca kale waxaa wararka markaasina soo gaadhaya qeyb ka ah ra-iisul wasaarihii Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu safar qarsoodi ah ku tegey wadanka Masar, siday wararku tilmaamayaan, xilli uu socdo markaasi dagaal xoogan oo u dhexeeya Lafta Gareen iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya, Itoobiyana ay taageertay markaasi Lafta Gareen. Waxaa wararka qaar ay tilmaamayaan in laga cabsi qabo in dagaal weyn markaasi uu iclaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud, oo uu xilligan doonaya markaasi inuu si toos ah uu Masar markaasi ula safto oo dhinacaasi uu u aado, islamarkaana ay ciidamada Masar imaadaan Soomaaliya gudaheeda. Waxaana uu raadinayaa wado ciidanka Etoobiya markaasi lagaga saaro qeybo ka mid ah Soomaaliya. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambe markaasi la xiriira iyo guud ahaanba xaaladan oo la sheegay in Geeska Afrika ay isbeddel weyn ka abuuri doonto. Dhinaca kale waxaan soo qaadan doonaa diyaarad helicopter ah oo waday markaasi ciidamada dalka Qatar ayaa saacadihii ugu dambeeyey burburtay, iyadoo eryanaysa ama guud ahaanba ku daba jirta droniska ay soo direen markaasi dowladda dalkaasi Iiraan. Waxaa halkaasi ku dhintay dhammaan askartii saarneyd markaasi diyaaraddaasi helicopterka ah. Iyo waxaan eegi doonaa gebi ahaan dowladda Qatar oo war ka soo saartay arrinkan ayaan soo qaadan doonaa, xilli weli dagaalka Bariga Dhexe uu sii adkaanayo. Sacuudigu laftiisu waxa uu sheegay saacadihii ugu dambeeyey inuu ka hortegay laba gantaal oo ay soo direen ama ay soo rideen markaasi wadanka Iiraan. Waxaa dhinaca kale eegi doonaa Trump ayaa isaguna ku hanjabaya in 48 saacadood gudahood haddii lagu furi waayo gacanka Hormuz inuu markaasi uu qaadi doono tallaabo weyn oo la xidhiidha gebi ahaanba inuu weerari doono dalkaasi Iiraan, halka Iiraan lafteeda markaasi ay war soo saartay arrinkaasi ay kaga jawaabayso. Xaaladda Bariga Dhexe way kasii dareysaa, waxaana la arkayaa in gebi ahaanba dagaalku uu noqday mid aada u sii markaasi weynaanaya, xilli New York Times markaasi ay sheegtay in Trump iyo xulafadiisu ay ku guuldareysteen dagaalka. Trumpna afka ayuu furtay, waxaana uu sheegay markaasi inay cadowga koowaad yihiin New York Times. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka Somaliland. Mas-uuliyiin uu markaasi ka mid yahay maayirka ama duqa magaalada Berbera ayaa waxa uu ka dhawaajiyey gebi ahaanba in Somaliland ay aqoonsan doonaan wadamo dhowaan. Waxa uu tilmaamay in ay jiraan xogo kala duwan oo tilmaamaya in ay wadamo fara badan ay markaa qarka u saaran yihiin aqoonsiga Somaliland. Mas-uulkan markaasi ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Kulmiye, balse markaasi xukumo magaalada Berbera ee magaalo ganacsiyeeda, islamarkaana ah magaalada xilliga markaasi indhaha laga wada hayo ee caalamka oo dhan markaasi uu soo eegayo, loo filayana markaasi inay tahay magaalada iyadu markaasi sababta u ah in Somaliland la aqoonsado ama sabab u noqon karta in Somaliland ay wadamo kale soo jiidato ay aqoonsadaan, ayaa waxaa la tilmaamay inay tahay meesha uu yaallo galka aqoonsiga Somaliland ama xogta rasmiga ah ee aqoonsiga Somaliland halka ay taallo ayaa loo badinaya inay tahay magaalada Berbera, maadaama halkaasi ay tagaan wufuud kala duwan. Mar walba wufuud aan Hargeysa imaanin ayaa taga magaalada Berbera. Sidoo kale waxaa indheindheyn u taga markaasi wadamo fara badan. Marka xog badan ayaa halkaasi taalla, haddii ay noqoto dhanka badda iyo haddii ay noqoto markaasi dhinaca berrigaba. Si kastoo xaalku noqdoba, maayirka Maayir Cidin ayaa waxa uu ka dhawaajiyey gebi ahaanba in ay aqoonsan doonaan wadamo fara badan Somaliland dhowaan, oo arrinkaasina uu yahay markaasi arrin laysku hubo. Haddaba wadamadee ayaa la filan karaya, weliba isagu uusan magacaabin wadamada la filaya markaa Somaliland ay aqoonsadaan? Haddana wadamo badan ayaa goor hore oo muujinaya raraaqyo xoogan oo ku aadan in Somaliland ay aqoonsadaan.
Wadamada waxaa qayb ka ah ayaa laleeyahay isbedelka ka dhici karaya gobolka Geeska Afrika oo Etoobiya hormuud ay ka tahay, iyo sidoo kale wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo wadamo kale ayaa iyaguna la filaya markaasi Somaliland ay aqoonsan karayaan. Mareykanka ayaa isaguna liiska xagga dambe kasoo gelaya, walow laleeyahay Mareykanku waxa uu qaadi doonaa tallaabo lama filaan ah, sida Israel markaasi u qaaday oo kale ayuu Mareykanku u qaadi doonaa tallaabo lama filaan ah oo ku aqoonsan doonaa Somaliland. Waxaa sidoo kale la rajeynaya markaasi wadamo kale oo qaaradda Yurub inay kusoo biiraan. Ingiriiska laftiisu warar ayaa sheegaya in uu bilaabay daraaseyn iyo sidoo kale gebi ahaanba inay aada usii badanayaan mas-uuliyiinta iyo dadka magaca kule gudaha wadankaasi Ingiriiska ee ololaha xoogan ugu jira in markaasi Somaliland ay aqoonsi siiyaan. Wadamo badan oo markaasi daba socda ayaa jira wadanka Ingiriiska oo ay kamid yihiin Ireland, Scotland iyo sidoo kale gebi ahaan wadamo badan oo Scandinavianka xitaa ay ku jiraan, hadday Sweden noqoto, hadday Finland noqoto. Marka Ingiriisku wuxuu wataa markaasi xulafo aada u badan ama wadamo badan oo markaasi uu gebi ahaanba isdaba yaacaya. Dhinaca kale, waxaa wararka markaas soo baxay maanta ay ku dhawaaqeen ciidanka booliska Somaliland waxay mamnuuceen gebi ahaanba in la aado badda. Taliska ciidanka booliska Somaliland waxa uu si rasmi ah u ogeysiinaya ayaa layidhi dhammaan dhalinyarada iyo shacabka u dalxiis tegaya magaalada Berbera in la joojiyey dhammaan safaradii lagu aadi jiray badda. Tallaabadan ayaa la xidhiidha dhinaca nabadgelyada, maadaama ay baddu aada u kacsan tahay islamarkaana ay shalay baddu liqday dad. Sidoo kale waxaa jira roobab xoogan oo ka da'aya deegaanada xeebaha, kuwaasoo sii kordhinaya markaasi khatarta. Saas darteed waxaa la farayaa in aan markaasi la sameyn karin wax safar ah oo lagu tegayo badda ilaa markaasi ay xaaladdu isbedeleyso. Taliska ciidanka booliska ee Somaliland waxa uu shacabka ka codsanayaa inay si buuxda ugu hoggaansamaan wargelintan si loo ilaaliyo markaasi badbaadada naftooda iyo maalkoodaba. Dhinaca kale, wararka naga soo gaadhaya dhanka Soomaaliya, ra-iisul wasaarihii Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayay warar hoose waxay sheegayaan inuu safar qarsoodi ah ku tegey wadanka Masar, halkaasi oo uu markaa gebi ahaanba u tegey dhowr ujeedo. Waxaa ugu muhiimsaneyd markaasi in gebi ahaan dowladda Masar uu kala hadlayo arrimo la xiriira xilligan iyo xaaladaha jira. Waxaa dhinaca kale uu safarkiisu inta badan ku saabsanaa qoyskiisa oo halkaasi sida ay xogaha qaar tilmaamayaan degan, oo markaa lasoo qaadanayay waqtiga ciidda. Fasax uu halkaasi ugu tegay ayaana waxaa gebi ahaanba kusoo beegmay dagaalka u dhexeeya Lafta Gareen iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Itoobiya oo la safatay markaasi dhanka dalkaasi markaasi ama idhahdee maamulkaasi Koonfur Galbeed. Si kastoo xaalku noqdoba, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo horey dagaal ula galay uu ku guuldareystay markaasi Axmed Madoobe, ugu dambeynna kusoo dhamaaday dagaalkii in Axmed Madoobe uu adkaaday, ayaa hadda waxaa mar kale la filaya in loo adeegsado markaasi ama sida muuqata loo adeegsanayaa dagaalka Koonfur Galbeed, iyadoo loo dirayo in Itoobiya iyo markaasi uu kala hadla arrimahani. Haddii ay Itoobiya ka madax adeegtana ay dowladda Masar ugu hanjabaan in gebi ahaanba laga qaadi doono magaalada Baydhabo iyo magaalooyinka waaweyn ee markaasi maamul goboleedyadu ay joogaan. Laba mid ayuunbay noqonaysaa ayay markaasi ay wararku tilmaamayaan: in maamul goboleedyada nimanka madaxda ka ah markaasi meelaha ay joogaan ee caasimadaha u ah in gebi ahaanba laga mamnuuco inay tagaan ciidamada markaasi Midowga Afrika, wadankay doonaan ha ka socdaane, iyo talabaad oo ah markaasi gebi ahaanba meesha laga saaro nidaamka federaalka ah. Haddii labadaasi lagu guuldareysto, waxay noqon doontaa markaasi gebi ahaanba muranka iyo qaylada iyo dhibaatadu mid taagan oo aan dameynin. Dhinaca kale, wararka markaasina soo gaarhaya waxaa qeyb ka ah waxaa gebi ahaanba saacadihii ugu dambeeyey dhammaan ku geeriyooday ciidamadii wadanka Qatar. Diyaarad ay saarnaayeen qeybo kamid a ciidamada wadanka Qatar oo helicopter ahayd ayaa gebi ahaanba burburtay, iyadoo ay dhinteen ilaa iyo lix askari oo ka tirsan ciidanka wadankaasi Qatar, siday wararku tilmaamayaan. Diyaaradan ayaa la sheegay in ay ahayd diyaaradaha ilaalada ka haya hawada wadankaasi Qatar, iyagoo ka ilaalinaya markaasi droniska ah iyo waxyaabaha ay soo tuureysa markaasi dowladda dalkaasi Iiraan. Si kastoo xaalku uu noqdoba, waxa ay sheegtay ciidamada ama ay sheegeen ciidamada wadankaasi Qatar in diyaaradani ay ahayd diyaarad markaasi nooca helicopterka ah, islamarkaana waday lix askari oo ka tirsanaa ciidanka wadankaasi Qatar, kadibna ay ku burburtay markaasi gebi ahaanba hawada wadankaasi Qatar meel aan ka dheereen magaalada Dooxa ee caasimadda wadanka Qatar. Waxa ay tilmaameen dowladda Qatar in diyaaradani ay si iskeeda u burburtay ama ay shil ku burburtay, balse uusan ku dhicin gantaal Ama ayna markaasi dagaal gelin. Wararka hoose ee la helaysa waxay sheegayaan in diyaaradani waqtiga ay burbureysay ay ku wajahnayd oo ay la dagaalamaysay daroonada ay soo tuureysa markaasi dowladda dalkaasi Iiraan. Dhinaca kale, wararka Bariga Dhexe way kasii darayaan xaaladooda. Sacuudigu waxa uu sheegay in laba gantaal oo meel muhiima ku socday markaasi inay burburiyeen saacadihii ugu dambeeyey, iyagoo ka hortegay markaasi labadaasi gantaal inay usoo gudbaan gudaha wadankaasi Sacuudiga. Sacuudigu waxa uu ilaashanaya hadda meelaha ugu waaweyn uu ilaashanayo waa boqortooyada iyo sidoo kale meelaha shidaalka gebi ahaanba lagu sifeeyo iyo meesha laga soo saaro ee ceelasha ah, taasi oo aad markaasi loo waardiyeynayo ama loo ilaalinayo, isagoo ka cabsi qaba markaasi in dagaalkani looga faa'iideysto haddii ay noqoto dowladda Iiraan iyo haddii ay noqoto meelo kale oo laga soo tuuraya markaasi waxyaabo oo loo dhex raacinaya, markaasi la doonayana in lagu khatar geliyo ama lagu dilaba qaar ka mid a madaxda ugu sareysa Sacuudiga iyo sidoo kale goobaha dhaqaalaha ama ilaha dhaqaalaha ee wadankaasi Sacuudiga. Dagaalka Bariga Dhexe markaasi waxau noqday dagaal wejiyadiisu ay badan yihiin, aanan la garanayn markaasi gebi ahaanba sida uu noqonayo. Dagaalkani waxaa falanqeeyaasha caalamiga ay leeyihiin haddii la garanayo markaasi cidda dagaalamaysa ama cidda lala dagaalamaya, markaa dagaalku wuxuu noqon lahaa mid gebi ahaanba aan intaas sii soconin oon dhammaanin. Waxaanay ka cabsi qabanba dagaalku inuu sii daba dheeraado oo waqti dheer oo kale uu sii qaato. Waxaa lagu jiraa maalintii 23aad ee dagaalkani uu socdo. Waxaan laga cabsi qabaa in dagaalku markaasi uu sii badan karayo ama uu sii socon karayo. Waxay leeyihiin maxaa yeelay lama garanayaba dagaalkani cidda uu dhexeeyo iyo ujeedada uu leeyahay. Marka laga soo tago Iiraan iyo Maraykanka inay dagaalamayaan, waxaa dad badan isweydiinayaan maxaa laga rabaa wadamada Khaliijka, yaa la dagaalamaya, yaa markaasi gebi ahaanba ay ishayaan wadamada Khaliijku, maxay isku difaaci laayihiin, maxay jawaab u bixin laayihiin oo markaasi cidda la dagaalamaysa ayay u weerari laayihiin? Arrimahaas oo dhan waa su-aalo la isweydiinayo, ilaa iyo haddana markaasi aan wax jawaaba loo helin. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.